Shirka madasha wadatashiga heerka qaran ee geedi socodka doorashooyinka 2016 la filayo in Soomaaliya ka qabsoomaan oo muddo 4 cishaha ka socday magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gabangabeeyey, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 7 qodob, islamarkaana lagu caddeeyey inaysan jiri doonin muddo kororsi loo sameeyo hay-adaha dowladda dhexe, kuwaasoo waqtigoodu ku eg yahay sanadka 2016-ka bisha Agosto 20-keeda. Xiritaanka shirka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, wakiilo ka socday gobolada Banaadir, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, iyo safiirada dalalka caalamka u jooga Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa warbaahinta u akhriyey warmurtiyeedka laga soo saaray shirka heerka qaran.
Inaysan jirin wax muddo kororsi ah xilliga uu dhammaado muddada dastuuriga ee hay-adaha dowladda. 2, dhismaha aqalka hoose iyo aqalka sare waa inay qayb ka ahaadaan hanaanka doorashada ee sanadka 2016-ka. 3, doorashada labada aqal waa inay ku saleeyaan isku dheelitir qabiil iyo degaan. 4, in ergooyinka doorasho ay ka qayb qaadan doonaan doorashada xildhibaanada baarlamaanka, taasoo ka dhexaysa caasimadaha dowlad goboleedyada. Ergooyinka waa inay matalaan qeybaha kala duwan ee bulshada sida haweenka, dhallinyarada iyo bulshada rayidka. 5, inay jirto kuraas cayiman oo ka mid ah labadaas aqal, taasoo haweenka loo qoondeeyey. Waa in la xoojiyo xuquuqda dhallinyarada iyo dadka laga tira badan yahay intaba. 6, in laisku raaco qorshe howlfulin siyaasadeed cad oo qeexaya meelmarinta hanaanka doorasho ee 2016-ka iyo mid kale oo caddaynaya sidii dalka doorasho qof hal qof iyo hal cod looga hirgelin lahaa sanadka 2020-ka. Qorshayaashaas waa inay qayb ka noqdaan heshiiska kamadamaysta ah ee hanaanka doorasho ee 2016-ka. 7, kadib wadatashi hogaamiyaashu ugu noqdaan deegaanadooda, waa in faahfaahinta kamadamaysta ah ee hanaanka doorasho ee sanadka 2016-ka iyo qorshaha fulneed ee isku raacay kulanka lagu qaban doono Kismaayo 10-ka January 2016-ka.
Ambasador Nicholas Kay, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaa hoosta ka xariiqay in hogaamiyaasha Soomaalida looga baahan yahay inay la yimaadaan howl adag, maadaama wakhtigu uu yar yahay, waddada lagu hirgelinayo qodobada shirka ka soo baxay inay tahay mid dheer. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo shirka xiritaankiisa hadal kooban ka jeediyey ayaa tilmaamay in marnaba aysan u dulqaadan doonin in baarlamaanka Soomaaliya la garab maro, islamarkaana ay muhiim tahay in la tixgeliyo dastuurka qaranka.
Aanan yeelaynin marna ka gorgortamaynin, oo aan rabo dhammaantiin inaan markhaati idinka dhigo, oo aan rabo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed inuu ogaado, intii meesha joogtay intii ka maqan ay wada ogaadaan, ma ogolin baarlamaanka in la garab maro. Hay-ad dhisan weeyaan, hay-adda saldhiggeeda uu yahay dowladnimada waa baarlamaanka. Arrintaa iyada ah inay caddaato waa lagama maarmaan. Cid alle ciddii moog ama ismoogeysiinaysana si fiican ha ugu caddaato. Tan xigta, Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka ah waxay leedahay dastuur. Dastuurkeeda way ku dhaqantaa, way ku dhisan tahay, waanu ku soconnaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka soo xiray ayaa u mahad celiyey dhammaan ka qaybgalayaasha shirka, waxa uuna shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in madaxda dalka ay ku taageeraan go'aan kasta oo ay ku soo gaaraan shirka magaalada Kismaayo lagu wado inuu ka dhaco 10-ka bisha Janaayo ee sanadka 2016-ka.
Shacabka Soomaaliyeed ee mas-uuliyiintani ay madaxda u yihiin, waxaan rajaynaynaa in ay xorriyad buuxda iyo awood buuxda in ay siiyaan madaxdooda si ay u qaataan qaraaro ad adag oo marmarka qaarkood laga yaabo inay kharaar yihiin, laakiin loola dan leeyahay oo keli ah wanaagga Soomaaliya ee berri. Marka madaxda yaan farqaha laga raaracsanin, yaan gadaal loo jiidin, yaan laga shakiin. Haddii alla yidhaahdo, ha la siiyo fursad ay go'aan ku gaaraan. Dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay go'aan adag in la gaaro, wakhti adag lagu gaaro, wakhtiga saxdaana go'aan la gaaro. Marka fursado horoo badan oo dhowr iyo 20 sano gaarayaana soo dhaafay. Markaan ma awoodno in hal maalin fursaddeed inayna dhaafto, ma awoodno haddii alla yidhaahdo.